Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in aysan kasoo qaybgeli doonin shirka magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, haddii aan shirkan lagu qabanaynin xerada Xalane. Wakiilka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay arrin ay tusaale u yihiin rabshadihii Muqdisho ka dhacay. Madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horreysay qiratay in muddada xilhaynta Farmaajo ay dhammaatay. Muxuu James Swan ka sheegay warbixintii uu u gudbiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay? Iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyay sida beesha caalamka ay wax u wado. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay inaysan kasoo qaybgeli doonin shirka ka socda magaalada Muqdisho haddii aan lagu qabanin Xalane. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlayay VOA-da ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku xireen ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho shirka, waa haddii lagu qabanayo goob ammaan ah, gaar ahaan Xalane. Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay inay cabsi ka muujinayaan ciidamada dowladda federaalka kadib weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo gacan saddexaad oo ka madax bannaan saxiixayaasha heshiiska doorashooyinka. Waxa ay beertay xaalad kale, taasi dhibaato weyn oo dhacday ayay ahayd. Diyaar ayaan u nahay ka qaybgalka shirka, balse waxaan doonaynaa goob amnigeedu sugan yahay. Mar haddii la weeraray musharaxiintii, la iskuma hadlayn karo dowladda. Haddii aan la hurayn, waxaan door bidaynaa xerada Xalane oo saldhig u ah wakiilada beesha caalamka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo keliya Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaana hadda socda kulamo horudhac u ah shirkaasi oo ah mid xasaasi ah. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina, wakiilka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay Richard Mills oo khudbad ka jeediyey shirkii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadaha horyaalla. Master Mills ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay sida ugu degdega badan nabadda u horumariyaan, isagoo xusay in hubanti la'aanta ka taagan doorashada Soomaaliya ay dib u dhac ku noqoto wadahadallada qaran. Wakiilka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqooyinkii ka dhacay bartamaha Muqdisho toddobaadkii hore ay yihiin tusaalihii ugu dambeeyey ee muujinaya inay imaan karto halis dalku deganaansho la'aan uu ku geli karo. Danjire Richard wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu si deg deg ah uga soo horjeedo gacanka hadalka. Intii uu ku guda jiro khudbadiisa, Richard waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa goboleedyada inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu xalinayo ismarawaaga siyaasadeed ee taagan. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan ay halis ku tahay mustaqbalka Soomaaliya. Master Richard mar uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday dhanka ammaanka Soomaaliya, wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay weli halis ku tahay amniga Soomaaliya, isagoo soo bandhigay liiska xubno ka tirsan kooxda oo Maraykanku uu Qaramada Midoobay ka doonayo in liiska cunaqabataynta lagu daro. Saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab oo kale ah Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate ayuu soo jeediyey in Qaramada Midoobay ay ku daraan liiska cunaqabataynta argagixisada. Soo jeedinta Maraykanka iyo Soomaaliya ee ah in saddexdaas shaqsi lagu daro liiska cunaqabataynta ayaa u baahan inay oggolaadaan dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii ay hirgasho oo goluhu oggolaado soo jeedinta Maraykanka, waxay ka dhigan tahay in xubnaha lasoo bandhigay magacooda ee ka tirsan Al-Shabaab aysan safri karin, islamarkaana laga xayiro hantidooda. Weli wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isbeddel lama filaan ah ka sameysay hab qoraalkeeda ay u soo saartay warmurtiyeedka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa shalay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebookga markii ugu horreysay ka reebtay inay ku sheegto Farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka, marka loo eego qoraaladii horay uga soo bixi jiray. Qoraalka shalay oo ay fariin ugu diraysay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa shirka ku saabsan doorashada ugu yeeray madaxtooyada Soomaaliya, halka qoraalkii hore ee isla kan oo kale ahaa oo soo baxay 17-kii Febraayo uu u dhignaa inuu shirka ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo loola jeeday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo sanadkii 2021-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka shalay ka soo baxay madaxtooyada, halka qoraalkii 17-kii Febraayo lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shira Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go'aanadan. 1, madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ma cadda haddii arrintan ay ku timid si kama ah oo uu doortay qofka qoraalka sameeyey iyo inay tahay mid muujinaysa in Farmaajo oo wajahaya cadaadis caalami ah uu aqbalay in muddaxileedkiisu dhammaaday. Hase yeeshee, qoraallada midkan xiga ayaa la kala garan doonaa. Qaybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in xiisadda siyaasadda ee sii cakirmaysa ee Soomaaliya ay halis ku tahay horumarkii laga sameeyey dib u dhiska hanaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga. Swan waxa uu walaac ka muujiyey ishorimaadka xaaladaha cadaadiska iyo awood muujinta oo uu sheegay inay halis ku tahay xaaladda waddanka soo kabanaya. Waxa uu sheegay in heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar uu yahay kan uga habboon ee lagaga bixi karo dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta in hogaamiyayaasha Soomaaliya ay idan cad u haystaan waajibaadkooda, islamarkaana loogu soo noqon doono ilaa in mudnaanta la siiyo ajendayaasha qaranka. Waxa uu sheegay in loolanka afka ah uu sii saa'idinayo, islamarkaana dhacdooyinkii 19-kii Febraayo ay carqaladeysay shirkii lagu qaban lahaa Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu soo biiri lahaayeen wadahadallada. Waxa uu ku celceliyey inaysan aqbalaynin doorashooyin qayb ah, kuwa isgarab socda iyo kuwo gaar ah toona, waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Dhinaca kale, wakiilka dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay ugu baaqayaan hogaamiyayaasha Soomaalida, ayna taasi tahay tan ugu degdega badan, inay nabadda ku horumariyaan dalkooda. Waxa uu sheegay in hubanti la'aanta ka taagan doorashada ay dib u dhac ku noqon karto wadahadallada qaran. Waxaa loogu baaqay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu xallinayo ismariwaaga siyaasadeed, taas oo ay sheegeen Qaramada Midoobay inay halis ku tahay mustaqbalka dalkan soo kabanaya. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana tirsan Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa shir jiraa'id oo golahaasi ku qabtay magaalada Muqdisho ka sheegay in beesha caalamka ay taageerayso madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay beesha caalamka inay la safan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay la shirayaan mas-uuliyiin sharciyad aan haysan oo faraha dhiig la galay. Annaga waxaan rabnaa inaan mudaharaadka iyo nabadda wax ku beddelno. Cid kale oo aan isku hallaynayno ma jirto oo aan annaga ahayn. Beesha caalamka iskuma hallaynayno, waa nimanka u durbaatumaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalka ka heshana like saar. Mahadsanid.